إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. الأصل 32 الأمانة العلمية. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Xilyatu Daalib alcilm, gaar ahaan fasalka shanaad aan ku dhex jirnay, aadaabu aalib fii xayaatihi alcilmiy. Waxaan soo gaarnay asalka 32eeya, alamaanatu alcilmiya, ammaanada cilmiga ah. Qofka cilmiga dhex gala waa inuu aamin yahay. Waxa uu baranayo waa inuu ammaano ku soo xambaaro. Wax uusan hubsan inuu soo xambaaray oo cilmiya waa inuusan sheegin. Wixii uu hubsaday oo uu soo qaadayna waa markuu gudbinayo si saxa waa inuu u gudbiyo oo uusan wax ka khiyaanin. Yejibu waxaa waajib ku ah calaa daalibi alcilmi, cilmiga qofka dalbaa, faa'iqu taxallii, isku qurxintiisu mid ay sarraydo inuu ahaado. Yejibu waxaa waajib ku ah calaa daalibi alcilmi, cilmiga qofka dalbaa, faa'iqu taxallii, isku qurxintiisu mid ay sarraydo, sidaasaa waajib ku ah. Isku qurxinta uu isku qurxinaa inay sarraydo, bilamaanati, ammaano uu isku qurxinaa, ammaanada alcilmiyati, cilmiga loo nisbeeyey, fi dalabi, dalbidda uu cilmiga dalbaa, iyo wataxamuli, soo qaadidda, iyo walcamali, ku dhaqmidda, iyo walbalaaqi, gaarsiinta, iyo waladaa'i, gudashada. Dhammaan waa inuu ahaado isku qurxinta uu ammaanada isku qurxinaa mid ay tahay mid aad u sarrayda. Cilmiga markuu soo qaadaa, waxa uu barana waa inuu aad u hubsado oo uu sugo, oo wax uusan hubsan oo uusan sugin waa inuusan sheegin oo inuusan qaadanba oo uusan dhihin masaladan waa bartayba. Marka koobaad, masale kasta iyo mawdic kastuu baranaa waa inuu aad iskaga hubsado oo uu aad u sugo. Taasu waa dalabka iyo taxamulka. Camalkiina waa inuu ku dhaqmo, haddii kale ammaano ma gudan, ila cilmigu waa ammaane. Gaarsiinta iyo gudashada, balaaqa iyo adaagana waa dadka markuu gaarsiinaa. Markuu dadka gaarsiinaa, diintii uu soo bartay waa in siday ahayd dadka uu gaarsiiya, waa inuusan wax ka reebin. Axaadiistii markuu soo raraa, xadiidka meel jumlo oo waxa ka horreeya macnihiisu ku xihan yihiin ama waxa ka dambeeya macnihiisu ku xihan yihiin waa inuusan soo qaadan. Maxaa yeelay si qaldana loo fahma. Hadduu soo qaato jumlo hadal qaybta ka horeyda macnaheedu ku xihan yahay, qaybtan qaladaa loo fahma. Hadduu soo qaato jumlo qaybta ka dambayda macnaheedu ku xihan yahay oo qaybta ka dambaydana waa ka tegey, qaladaa loo fahma. Si sax loogu fahmo inta macnuhu isku xihan yahay waa inuu siday tahay u soo qaado oo uusan batri ku samayn. Wakadaalika aqwaasha culummada markuu soo qaadana, qowlka culummada waa inuusan batri ku samayn. Batrigu waa khiyaano. Batri waxa la yidhaha waa goyn hadal macnihiisu isku xihan yahay oo maalan inta ka horayda lagu fahmi lahaa ama inta ka dambayda lagu fahmi lahaa ayuu qayb soo qaadana. Qaybtaasu siduu rabay u fasira, qaybtaas macnaheedii saxda ahaana ma laga fahmaayo, sababtoo ah waxay ku xidhan tahay qayb ama ka horayda ama ka dambayda. Oo maalan iyo tusaale waxay u soo qaateen culummadu shaacir mid gebyayaaba yidhiba, wuxuu yidhi: fa ina rabbaka lam yaqul liula sakraa. Wuxuu yidhi: fa ina rabbaka lam yaqul weylun liula sakraa, walaakin qaala weylun lilmusalliin. Miduu wuxuu ku tashkiiliyey nakeenuu yidhi, masaajidda naga keen, meeshaan qamrada lagu cabo dukaankan aan aadne nakeen. Maxaa yeelayuu yidhi, Rabbigaa ma dhihin weylun liulaa'ika sakra, qolada qamrada cabta aa halaag u sugnaaday, Ilaahay ma dhihin. Laakiin Rabbi wuxuu yidhi weylun lilmusalliin. Salaada aa Ilaahay ku ballan qaado yidhi cadaab. U fiirso, Ilaahay waa yidhi weylun lilmusalliin, laakiin weylun lilmusalliina macnaheeda qaybta ka dambayda lagu fahma.
Kalaamkana saabiqi laaxiqa lagu fahma. Weylun lilmusalliina waxa ka dambeeya lagu fahma. Wakadalika mid kaloo zindiiqa, waa zanaadiqa dadka saas u hadla. Marka waa dad aan diinta qalbiga ka rumaysnayn. Mid aan qalbiga zindiiq ah waxaa la yidhi: "Maa laka laa tusalli? Maxaa kuu dhacay? Maa tukati?" Markaasuu yidhi, Ilaah wuxuu yidhi: "Waylun lilmusalliin." Markaasaa la yidhi: "Waxa ka dambeeya aqri." Markaasuu yidhi: "Maa li xaajatin fiih, wax dana kama lihid inta ka dambayda, sababtoo ah intaana iigu filanuu yidhi in zajri iyo taxdiir iyo digid salaadda la iskaga digo. Salaad Ilahay waa nooga digay." U fiirso, tanaa iigu filan. Marka maa lii xaajatun fii maa bacdaha. Marka fiiri waxa uu akrina weylu lilmusaliin alla waa yidhi, laakiin macnihii uu alla u yidhi kama rabe, macno kaloo ka raba. Weylu lilmusaliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Waxa salaadda lagu gelaya maahan salaadda ee waa salaada oo la dayaco. Saasay ahayd salaad dayacidday aayaddu ka hadla. Fiiri, asna muxuu ka dhigay aayadda inay ka hadlaydo salaadda in lagu cadaabka lagu gelayo. Marka hadal kasta oo la kala gooyana sidaasaa ka soo baxda. Haddii kalaamka qaybtii ka horreeyey laga jaro ama qaybtii ka dambeeyda laga jaro, saas u soo baxa. Macnihii laga rabay cagsigiisa laga fahma. Marka arrintaas waa khiyaana cilmiya la yidhahda, waa khiyaana cilmiya. Fa ina falaaxa alummati, uu yidhi shiiku, ummadda liibaanteedu fii salaaxi acmaalihaa, acmaasheeda wanaagsanaanteeda ku sugnaato. Ummadda waxay ku liibaani kartaa acmaasha ay samaynaydaa inay hagaagsanaato oo ay noqoto acmaal waafaqsan dariiqii nabiga sala allahu calay wasalam. Ummaddu si kale kuma liibaani karto. Fa ina falaaxa alummati, ummadda liibaanteedu fii salaaxi acmaaliha, acmaasheeda hagaagideedu ku sugnaato. Ummaddu waxay ku liibaani kartaa acmaasheedoo noqoto acmaal saxiixa oo sharciga waafaqsan, saasay ku liibaani kartaa. Wa salaaxa acmaalihaa, ummadda acmaasheeda hagaagidda ay hagaagtaana fii sixati culuumihaa, ummadda culuumteeda oo Ilaah u soo dejiyey culuumtaasu ansaxda wey. Camalkuna wuxuu sax ku noqon karaa cilmi saxiixa. Qofku markuu cilmi saxiixa barto a camalkiisu noqon karaa camal saxiixa. Wa sixata culuumihaa, culuumta ansixideeduna fii an yakuuna rijaaluhaa, ragga dadka soo rara, rijaasha waxa la ruwaadda, dadka soo rara inay ahaadaan ayay ku sugnaaneen umanaa'a, kuwa aamin ku ah fii maa yarwuuna, waxay warinayaan, ow yasifuuna, ama ay tilmaamayaan. Culuumtu say ku ansixi kartaa? Waxay ku ansixi kartaa ruwaadda soo naqlinayda inay aamin yihiin oysan waxna ku darayn, waxaysan oqoon aysan lahayn waa sidan aysan ka hadlayn, waxay yiqiineenna aysan khiyaanayn. Sidaasaa cilmi saxiixa ummadda ku soo gaari kara. Inay rijaasha ruwaadda loola jeedaa, dadka ruwaadaahu soo warinaya adilada iyo diinka waa inay aamin yihiin. Markaasaa cilmi saxiixa la heli karaa oo waxay soo warinayaan iyo waxa ay tilmaamayaan. Waxay soo warinayaan waa adiladii, waxa ay tilmaamayaanna waa xukunkii, waa xukunkii. Waxaan alla xalaalayn waa inaysan xalaal dhihin, waxaan alla xaaraamtinimin waa inaysan xaaraam dhihin, waxaan alla waajibin waa inaysan waajib dhihin. Waxa ay tilmaamayaan iyo waxay soo warin, daliilkana waa inaysan khiyaanin, xukunkana waa inaysan khiyaanin, oy labadaba iska ilaaliyaan. Faman taxadaa, qofka ka hadla, filcilmi, cilmiga, bikayri ammaanatin, ammaano la'aan qofka ka hadla, ammaano la'aan qofka ka hadla cilmiga, faqad masa, wuxuu ku taabtay, alcilma, cilmigii, biqurxatin, dhaawac, biqarxatin, dhaawac dhe. In yamsaskum qarxun faqad masa alqowma qarxun. Dhaawac uu ku taabtay. Faqad masa alcilma, cilmigii wuxuu ku taabtay biqarxatin, dhaawacuu ku taabtay, waa dhaawac. Wa wadaca, wuxuuna dhigay, fii sabiili falaaxi alumma, ummadda liibaanteeda waddadii ku gaari laheed, xajara casratin, simbirirxa dhagaxeed, dhagax ay ku taraanturoodaanay ku simbirixdoon uu waddadii liibaanta u dhigay ummadda. Maxaa yaele waddo kaloo lagu liibaana ma jirto oo waddadii cilmiga. Ammaano la'aanuuna uga hadla, khiyaanu uga hadla, dulmi uga hadla, jawr uga hadla, jawr ayuu uga hadla. Beytkaaba sharxa waaba inin dhigaa: maa qaala rabuka weylun lilula sakaruu, bal qaala rabuka weylun lilmusaliin. Waaba inin dhigaa sharxa, soo ma jeedi? Marka waa nuucaas. Laa takhluu, ka marnaame, addawaa'ifu, kooxaha almuntamiyatu u nisbo sheegata, ilalculuumi, culuumta, min ashkhaasin, shakhsiyaal ka marnaame.
Shaksiyaalkaasoo laa yadlubuuna alcilma, cilmiga aan u dalbayn, liyataxallow, inay isku qurxiyaan, biasnaa fadiilatin, fadiilo midda ugu sarrayda. Dadka culuumta u nisbo sheegta oo waxbarashada iyo diinka ku dhex jira kulligood nadiif wada noqon mayaan. Qaar nadiifa waa ku badan yihiin, qaar nadiifa oo ujeeddaday cilmiga u dalbayaan ay tahay inay ku sifoobaan fadiilada sare oo ah Ilaahay riladiisa inay gaaraan, inay ka mid noqdaan min a'immati diin. Kuwa saas inay ku sifoobaan cilmiga u raadinaya waa ku badan yihiin, laakiin haddana kuwaan saas doonaynaa jira oo dan kale leh, magac ka raba cilmiga dhexdiisa, maal ka raba, kuwa cilmi ka maal ka raba, kuwa magac ka raba, kuwa mansab iyo kursi ka raba aa ku dhex jira dadka cilmiga baranaya. Kuwaas marka waa eber, kuwaas ma dhici karto inay ammaano ku sugnaadaan oo ay ammaano wax ku keenaan. Laa taqluu, ka marnaame, addawaa'ifu kooxaha, kooxaha almuntamiyatu u nisba sheegata ilalculuumi culuumta, min ashkhaasin, shakhsiyaal ka marnaame, shakhsiyaalkaasoo laa yadlubuuna alcilma, cilmiga aan u dalbayn, liyataxallow, inay ku sifoobaan, biasnaa fadiilatin, fadiilo midda u sarrayda, aw liyanfacuu naasa, dadka inay ku anfacaan, bimaa carafuu, waxa ay garteen oo min xikmatin, xikmad. Dad waxaa laga hela dawaa'ifta aan cilmiga u dalbayn inay ku sifoobaan fadiilada sare oo ah Ilaahay riladiisa inay gaaraan, min a'imati almuttaqiin ka mid noqdaan, aan cilmiga u dalbayn inay ummadda ku anfacaan xikmadda ay soo barteen. Dadaan u dalbayn ee dan kale u dalba, ama maal ka raba, ama magac ka raba, ama mansab ka raba, dad saasaa ku jira, ama zanaadiqaah oo cadowba ah oo diinkan inay hadmu diinba ka rababa, intaasaa ku dhex jirta. Wa amhaalu haaulaa'i, kuwaas marka iyo kuwa lamidkaa, wa amhaalu haaulaa'i, kuwaas kuwa lamidka ah, laa tajidu lamaanatu ka heli, ammaanadu ka heli maydo, fii nufuusihim, nafyaalkooda, mustaqaran, meel lagu sugnaado, meel lagu sugnaado ka heli maydo. Marka naftoodu meel ammaana degtaa maba ku taallaba. Naftoodu ammaanadu waxay degtaa qalbi nadiifa, laakiin kuwan waa khaa'iniin. Marka meel ay ku sugnaato ammaanadu kama helaydo kuwaas, marka ma helaydo. Wa amhaalu haaulaa'i, kuwaas kuwa lamidkaa, laa tajidu alamaanatu, ammaanadu ka heli mee, fii nufuusihim, nafyaalkooda, mustaqaran, meel lagu sugnaado. Falaa yataxarajuuna, dhibsamayaan, an yarwuu, inay wariyaan, maa lam yasmacuu, waxaysan maqal. Ma dhibsanayaan waxaysan maqal. Haddii masale la weydiiyo isagoon oqoon waa iska tuurana, saasaa la yidhi, ma yaqaan in la yidhahdo ka cabsana. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah wahuwa macahum. Marka dadka yaysan ku dhihin ma yaqaan, intaasaa meel weyn la'a, laakiin Ilaahay agtiisa lama weyne, lama weyne. Marka waxaysan oqoon u lahaynay tilmaamayaan, marka maadaamaysan ammaano lahayn. Falaa yataxarawna, dhibsamayaan, an yarwuu, inay wariyaan, maa lam yasmacuu, waxaysan maqal, oo daliilaysan maqal ay sheegaan, daliilaysan maqal ay sheegaan, ow yasifuu, ama ay tilmaamaan, maa lam yaclamuu, waxaysan oqoon u lahayn, xukun aysan oqoon u lahayn oo yidhahdaan waxaas waa xalaal, waxaas waa xaaraam, waxaas waa waajib, waxaas waa sunno, qofkaas waa mubtadic, kaas waa sunni, kaas waxa weeyaan waa daciif, kaas waa iqa, inay xukun ridaan ama daliilaysan oqoon ay sheegaan. Sifadu waa xukunkii. Wa haadaa, arrinkaas oo haadaada waa maxee? Dawaa'ifta culuumta u nisbo sheegata inaan laga weynayn dad niyad xun oo maqsad xun leh, inaan laga weynayn oo laysku dhex jiro, dad khaa'iniina kadaabiina inay ku dhex jiraan, waa arrintaas. Wa haadaa, arrinkaanu, maakii weeye kaana ahaa yadcuu mid ugu yeedha jahaabidata ahlilcilmi, ahlulcilmiga kuwooda waaweyn, ilaa naqdi rijaali, rag inay ridiyaan. Rijaasha ruwaadda loola jeeda, rag iyo dumar, ruwaadda inay ridiyaan waa sababka ugu yeeray, oo la yidhahda kaas waa dajaal, kaas waa daciif, kaas xifdigiisa waa sayiulxifdi, kaas waa wadaac. Soo uma jeedin? Waa sababka keenay, waa sababka keenay. Ee haddii wax alla waxa culumta u nisbo sheegtaa nadiif wada yihiin, looma baahdeen aljarx watacdiilba, looma baahdeen, maba loo baahdeen hadday wada nadiif yihiin. Laakiin sababkan wey sababka ugu yeeray jahaabidada, waa culummada waaweyn. Sababka ugu yeeray ilaa naqdi rijaali, ruwaad in la naqdiyo, wa tamyiisi man, qof in la sooco, yusrifu, ku xadgudbaa, filqowli, qowlka, minman, dad laga sooco, Yasuuquhu ku dhalaalinaa hadalka calaa qadri maa shay qadarkiis yaclam uu ogyahay. In la kala sooco qofka hadalka ku xadgudba oo markuu wax warinaa ama xadiiska ku xadgudba ama xukunka markuu sheegayo ku xadgudba. Xukunuu sheega waa xadgudba, cadliga ilaalin ma, intuu og yahay ku ekaysan ma, cadaaladda meeshay tahay ku ekayn ma. Kaasoo kaleeto marka oo xadgudbaya iyo qofka hadalka ku dhalaalina intuu ku og yahay kana gaabin maa kana gudbin ma. Labadaas qof in la kala sooco, in la kala sooco. Xataa asbaxa, key asbaxa, si ay u noqdaan dulaabulcilmi, cilmiga ardada dalbayaan, calaa basiiratin, oqoon kuwa uga sugan, min qiimati maa shay qiimihiisa yaqra'uunahu ay akrinayaan. Waxa ay akrinayaan ardadu si ay qiimaheeda u gartaan. Hadalkan yaa leh? Xadiidkan yaa wariyey? Hebel. Hebel yuu ahaa? Hadalka waa ku xadgudbi jir, wuxuusan oqoonu sheegtaa lama qaato. Kan yaa leh? Waxaa leh sabti iqa ah oo mutqin ah, hadalka waxna kuma daro, waxna kama jaro. Waxa weeyaan waa intu ogyuhu ku dhalaaliya, waa hadal la aqbali karo. Kana yaa leh? Qofaan la oqoon, run iyo been miduu sheegaya loo yaqaan, waa majhuul. Saddexdaasaa kalaamkii kala noqday marka. Saddexdaasuu noqday qiimaha. Marka ardaygu wuxuu akraa waa yaqaan meelay u saaran yahay. Yaa wariyey? Hebel. Hebel waa la yaqaana, lama qaato. Yaa wariyey? Hebel. Hebel waa dahab iyo ku dhaafin wuxuu sheegay. Yaa wariyey? Hebel. Lamaba yaqaan, waa majhuul, run iyo been miduu yahay lama yaqaan, ka gaabso. Waxa ardadu ay akraayaan inay gartaan. Hebel waa la jarxiyey, waxaa la yidhi waa mubtadic. Yaa jarxiyey? Hebel. Maya, hebel warkiisa lama qabto, waa la yaqaana, waa haali. Hebel waa mubtadic. Yaa jarxiyey? Hebel. Bis wey, hebel hadduu jarxiyey caymo male, waa la huba inuusan ka been sheegay. Waxa weya waxa ay akraayaan qowlkan cidda tiriya yaqaaniin, soo ma jeedid? Markaasay qofka mar haddii la sheego waa yaqaaniin hadalkaas qiimihiisa, waa yaqaaniin waxay akraayaan. Xataa asbaxa dulaabulcilmi, key asbaxa dulaabulcilmi, si ay u noqdaan ardada cilmiga calaa basiiratin, oqoon kuwa uga sugan, min qiimati maa shay qiimihiis yaqra'uunahu ay akhrinayaan, oo falaa takfa aysan ka qarsoonaan calayhim dulaabulcilmiga mansilatuhu, mansilatu maa yaqra'uun, waxay akhrayaan derajadiisa. Hadalkan meequu la qiimo egi inay gartaan waxa ay akhrayaan qiimihiisa. Oo maxay tahay marka qiimihiisa, mansiladiisa? Min alqaci, saddexu noqonaa. Min alqaci in la gooyo bisidqi, runtiisa, oo lala yaa sheegay? Hebel. Waa qaci, marka loo laaba ma hebel hadduu sheegay. Ow kadibihi, aw ilqaci in la gooyo kadibi, min kadibi. Hebel yaa wariyey? Hebel. Been waaye, yaan la dhegaysan. Ardaygu markuu meeshuu ku arkaba ma ku shakinayo. Yaa wariyey warkan? Yaa soo sheegay? Hebel. Khalaas, kadaab wey, iska daa, waxbaa ku falin. Ow rujxaani axadihimaa, runta iyo beenta mid ka mid ah miisaan badnaantiisa, calal aakhari, midka kale uu ka miisaan badan yahay. Yaa wariyey? Hebel. Hebel sida badan waa asiiba, laakiin marmaruu wahmiyaa. Hebel sida badan waa gafaa, marmar asiiba. Haddaan loo helin shaahid lama aqbali karo. Fiiri, labada mida miisaan badnaana. Mar waxaa miisaan badnaana runta. Waxa la yidhi hebel miyaa wari? Haa, hebel waxa weya waa saduuq, xifdina waa leeyahy, laakiin yahimu taaratan, marmaru xoogaa ismoodsiiya, xoogaa xagfri. Taas waa la aqbala kara. Yaa wariyey? Hebel. Hebel waxa weeyaan sida badan waa daciifo, badanaaba waa gafa, wahmigiisa badan. Haddaan loo helin shaahid lama aqbalayo. Marka fiiri, labadood mida miisaan badnaana, runtii iyo inuu hadalkaas been u badan yahay. Aw ixtimaalihimaa, meeshaas waxa weeyaan ow mansilati, intii mar kale kugu soo ceshay nusqooyinka gobol, ow mansilati min alqadci bisidqi ow kadibi ow rujxaani axadihima cala alaakhir, waa intii, waa qalad, waa nusqooyinka dabcadda waxa weeyaan qalad ka dhacay wey. Aw ixtimaalihimaa, ama runtii iyo beentiiba inay suurtogeli karaan calaa sawaa'in, si siman. Tanna waa maxay? Waa majhuulka, qofka aan la oqon wax wariyo. Qofaa wariyey, qofka lamaba yaqaan, waxaa lagu yihi huwa majhuulun, lamaba yaqaan. Waa sisiman yihin inay run yahay warkiisa iyo inuu been yahay, waa kuu simanta, ma kala taqaanin. Marka waa laga tawaqufa, waa laga tawaqufa, waa laga tawaqufa. Marka cilmiga wuxuu rabaa ammaano, cadli, sidqi. Qofkaan intaas lahayn waa hoog. Hadda ka horna mar waa nagii sheegnay, inanba maanta akrinaa hadalkii Shekhulislam Ibn Taymiya. Hadal la yaab leh, hadal la yaab leh ayuu leeyahay oo biyo dahab in lagu qoro astaahila.
Waa talkhiisu kitaab alistiqaafa, talkhiisu kitaab alistiqaafa oo loo yaqaano almacruuf biraddi cala albakriy. Dabcaddaanaan hayo wuxuu 257 uga yaalla, 257. Wuxuu yidhi sidaan, isagoo ahlu sunnaha kuu sheegaya dariiqoodii, wuxuu yidhi: wa a'immatu sunnati waljamaaca wa ahlulcilmi waaliimaan, imaamyaalka sunnada iyo jamaacada, ahlulcilmiga iyo iimaanka, fiihim alcilmu waalcadlu waalraxma, waxaa ku sugan cadaalad iyo cilmi iyo naxariis. Saddexdaas sifay leeyihin oy caan ku yihin, saddexdaas sifay caan ku yihin. Fiihim alcilmu waalcadlu waalraxma, saddexdaasay caan ku yihin. Fayaclamuuna alxaqa aladii yakuunuuna bihi muwaafiqiina lisunna saalimiina min albidca. Waxay yaqaaneen xaqa ay ku waafaqsan yihiin sunnada ugana nabadgaleen bidcada. Wayacdiluuna calaa man kharaja minhaa walow dalamahum. Waxay cadaalad u sameeyaan dadka sunnada ka baxay oo ahlulbidac ah, xataa ahlulbidac ayagu ha dulmiyeen, laakiin ayagu ma dulmiyaan. U fiirsada, maxaa yeelay ma ahan diintu ciqaab adugu aad qof uga aarsan karto, maaha waxaad adugu maamulato mati. Waa xugun ilaahiya, waa xugun ilaahi ah. Ahlu Sunna waljamaca lagu yaqaan, waxaa lagu yaqaanaa xataa qofka sunnada ka baxee mubtadica ah, bidcoolaha ah, cadaaladay u sameeyaan. Hadduu dulmiyana ma dulmiyaan. U fiirsada, hadduu dulmiyo asagu, ayagu ma dulmiyaan. Ahlu Sunna waljamaca saas. Wuxuu yidhi kamaa qaala tacaala, waa sida Alla yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilaahi shuhadaaa bilqist. Waxaad noqotaan dad cadaaladda u taagni badan, Ilaahay dartiis ugu taagan, cadaaladda Ilaahay dartiis dad ugu taagan, bilqist, dad markhaati kacoo Ilaahay dartiis u markhaati kaca. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu, yaysan idinku xambaarin qolo aad u caraysantihiin. Weliba gaala laga hadlaya markaas, gaalo aad u caraysantihiin ood ciil badan u qabtaan, calaa an laa tacdiluu, inaadnaan cadaalad samayn idinku xambaarin, yaydinku xambaarin. Hadda waa gaale ogow oo weliba loo caraysan yahay, cadaalad u sameeyo, yay idinku xambaarin inaad cadaaladda ka tagtaan. Maxaa yaele cadliga markaad ka tagto waa dulmi iyo kadib. Qof ay bannaanta in la dulmiyana ma jiro, gaal iyo muslimiinta kuma bannaan inaad dulmiyo, beentuna kuma bannaan. Soo ma jeedo? Icdiluu huwa aqrab litaqwa ilah. War cadaalad sameeya, iyadaa Alla kacabsiga u dhow, Alla kacabsiga iyada u dhow. Wayarxamuuna alkhalqa fayuriiduuna lahum alkhayra walhuda waalcilm. Ahlu Sunna Waljamaaca khalqiga waa u naxariistaan, waxay la rabaan khayr iyo hanuun iyo cilmi. Saas daraaddeeda hadday arkaan qof qaldamay waa ka naxaan. Shaydaankuna qof qaldamay markuu arkuu farxa, ayaguna markay arkaan qof wax ka qaldameen waa naxaan, maxaa yeele wanaagay la rabaan. Qof toosa markay arkaanna waa farxaan. Walaa yaqsiduuna sharan lahum ibtidaa'an, dadka shar lama rabaan oo lama doonayaan. Soo ma jeedi? Laakiin qofka muftariga ah, mubtadica ah, calaamadiisu waxay tahay haddii qofka khasmigiisa ama cadowgiisa ama doodu ka dhaxaydo qaladkiisa hadduu arko, sida shaydaankii waxa weye ayuu u farxa, inuu haaduba ku sigana, uu leey farxad badana isagoo qaldamayaan arkay, waa kan halkaanay ku duuban tahay isagoo qaldamay. Waa shaqo shaydaan. Soo ma jeedi? Marka waa xisbu shaydaan. Wuxuu yidhi: bal idaa caaqabuuhum wabayanuu khadaahum wajahlahum wadulmahum kaana qasduhum bidalika bayaana alxaqi wa raxmata alkhalqi waalamra bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Marka Ahlu Sunna Waljamaaca ahlubidaca ay ciqaabayaan, oo say u ciqaabayaan, khaladkooday caddaynayaan, ku been abuura mayaan, wax ku dari mayaan, wax ku siyaadi maayaan. Qaladkooda markay caddaynayaan, jahligooda caddaynayaan, dulmigooda caddaynayaan, ujeeddadoodu waa xaqu inuu caddaado, makhluuquna ay naxariistii Alle helaan. Ilaa xaqu haddii uusan caddaan ummaddu cadaabay heli, dadkaa baadiyooba. Si ummaddu ay naxariistii Alle u helaanay u hadlayo ee maahan qofkan ka aarso iyo ceebe iyo fadeexee. Wanaagay dadka farayaan, xumaantay ka reebayaan. Waxay rabaan wa an yakuuna diinu kulluhu lilaah, in diintoo dhan Allah u sugnaato, wa an takuuna kelimatullahi hiya alculya, iyo diinka Alleh inuu kor noqdo.
Falmu'minuuna ahlu sunnati waljamaaca hum yuqaatiluuna fii sabiili illah. Ahlu Sunna Waljamaaca carabka markay ka hadlayaan, gacanta markay ka hadlayaan, xoolahooda markay bixinayaan, waxay u dagaalamayaan diinka Alle inuu kor noqdo. Waman yuqaatiluhum yuqaatilu fii sabiili daaquut. Qofka ka soo horjeeda Ahlu Sunna Waljamacana jidkii daaquudku ku dagaalama. Waxay ka kala mid yihiin Abubakar Asidiiq maca ahli ridda, Cali bna Abi Aalib maca alkhawaarij almaariqiin wa maca algulaati wasaba'iya. Cali bn Abi Aalib markuu khawaarijda la dagaalamayey iyo markuu raafidada saba'iyada la dagaalamayey, booskaasoo kale wey. Ahlubidcu booskii saba'iyaday joogaan iyo khawaarijta, ahlu sunnana booska Caliyay joogaan. Abubakar ahlu ridduu la dagaalamayey, ahlu sunnuhu dariiqii Abubakaray joogaan, ahlubidcuna booskii riddaday joogaan. Macnaha nawc xagga dalaalka ayay ka shabahan wey, ee dhammaanay murtadiin yihiin ma loola jeedo. Markaasuu yidhi: faacmaaluhum khaalisatu lilaahi tacaala muwaafiqatun lisunnati, wa acmaalu mukhaalifiihim laa khaalisatu walaa sawaab. Ahlu Sunna Waljamaaca acmaashoodu allaa ay u barax la'da, Allaa loo barax tiray, Allay khaalis u tahay, sunnaday waafaqsan tahay. Kuwa ka soo horjeeda acmaashooduna khaalisna maahan, ujeeddaa laga leeyahay, danaa lagu gaaraa, kooxaa lagu dhisaa, ururaa lagu difaacaa, sawaabna ma ahan oo xaqi ma waafaqsana, bal bidcatun waitibaacu lhawaa, waa bidco iyo hawa la raacay. Sidaas daraaddeeda loogu magacaaba uu yidhi ahlulbidaca ahl alahwaa. Hadal dheer oo la yaab badan oo qiimo badan uu sii waday, adilo aad u badanna wuu keenay, oo ilaa uu yidhi: falihaada kaana ahlulcilmi wasunna laa yukafiruuna man khaalafahum wain kaana dalika almukhaalifu yukafiruhum. Ahlu Sunna Waljamaaca, ahlulcilmi wasunna, ma gaalaysiiyaan qofka khilaafa, hadduu rabo asagu ha gaalaysiiye, isagu waa gaalba ha yidhaahdee, ayagu ma yidhahdaan waa gaal, ma yidhaahdaan. Maxaa yeelay lianna alkufra xukmun sharciyun, xukun sharciya wey gaalaysiintu. Maaha wax adugu aad leedahay wax ku ciqaabi karto ood qof uga aarsan karto maaha, waa xukun sharci ah. Falaysa lilinsaani an yucaaqiba bimili, qofka insaanka xaq uma leh haddii lagu ciqaabo oo la yidhaha gaalaa tahay inuu isagoo kale ku ciqaabo oo yidha adaa gaala, ma uu xaq uma laha. Markaasuu yidhi: kaman kadaba calayka wazanaa biahlika, qofkii adiga been kaa sheega ama ehelkaaga ka sinaysta, laysa laka an takdiba calayhi wa tasni ahli, kuma bannaan inaad been ka sheegto amaad ehelkiisa ka sinaysato, kuma bannaan, kugu bannaanaane. Maxaa yeele lianna alkadiba wazina xaraamun lixaq illaahi tacaala, zinada iyo beenta Ilaahay baa xarimay. Haddii qof adiga kugu dulmiyey, adigu Ilaahay weyne xaqiisa kuma xadgudbi karti, kuma xadgudbi karti. Markaasu wakadalika takfiiru xaqu illaah, falaa yukafaru ilaa man kafarahu llah rasuul. Gaalaysiintu waa xaq Alla kaliyuu leeyay. Qof Allah iyo rasuulkiisu gaalaysiin qof lama gaalaysiin karo, haba ku gaalaysiin, ma gaalaysiin karto, adigu awood uma li haddaad diin leedahay oo diinta aad waxa weeye ilaashayda wey. Hadal dheer wey, ilaa 259 sii wada. Marka Ahlu Sunna Waljamaaca fiihim alcilmu waalcadlu waraxma, saasaa lagu yaqaana, ammaanay leeyihin. Alaslu haalith wahalaaثuun, asalka 33eeya, asidqu waa runta, waa runta. Sidqu lahjati waa hadalka runtiisa. Alaslu athaalith wahalaaثuun asidqu, sidqu lahjati, hadalka runtiisu cunwaanu lwaqaar, waa haybadda calaamadda lagu garto qofkaanu inuu yahay qof haybad leh, calaamadda lagu garto wey. Wa sharafu nafsi, waa nafsadda sharafteedii. Wa naqaa'u, waa caqiidada saafinimadooda. Qofka haddii hadalkiisa run uu yahay oo been uusan marna ku leexanayn, waxay ku tusaydaa qof degan oon fudayd ku jirin inuu yahay. Waxay ku tusaydaa qof nafsadiisu sharaf leeda inuu yahay. Waxay ku tusaydaa qof qalbigiisu islaaxsan yahay inuu yahay, oo waxa qalbiga ugu jira ay wax fiican yihiin. Sariiradu waa waxa qalbiga ku jira. Wa sumuwu lhimmati, waa himadda sarraynteedii. Qofka carabkiisa waxaan run ahayn aan ka sheegayn, waxay tusaydaa in himadiisu sarraydo. Ma ahan qof wax yar dalbaya, qof magac raba ama maal raba ama kursi raba maaha. Waa qof meel sare raba oo raba Ilaahay agtiisa inuu ka gaaro min a'immati almuttaqiin, inuu ka mid noqdo min a'immati almuttaqiina. Kidbi laguma noqdo. Waa qof wax weyn raba ee aan maal iyo magac iyo mansab rabin. Qof haddaad aragto runta aan ka leexanayn.
Wa rujxaanulcaqli waana caqliga miisaan badnaantiisa. Qof run badan haddaad aragto, caqligiisu waa badan yahi. Maxaa yeelay caqli waa waxa xumaanta iyo wanaagga lagu kala garto, waa waxa lagu kala garto dhibka iyo dheefta. Wax ka dheef badan runta lama arko, beentana wax ka shar badan lama arko. Marka qofka runlowga caqligiisu waa miisaan badan yahi. Beenaalaha caqli male. Dadkuba ha u garteen bahal caqli badan oo makri badan, laakiin caqli ma hayo, wax caqliya ma hayo. Wa rasuululmawadati waa kalgacalada keeda la soo diray maca alkhalqi makhluuqa la jirkiisa. Intaas Ilaahay agtiisa uga gaaraya qofku himad sare, weynan iyo qiimo. Makhluuqana waa ku jeclaadaan qofka runlowga, makhluuq waa jeclaada, kalgacalo la soo diray wey. Wa rasuululmawadati waa kalgacalada keeda la soo diray maca alkhalqi makhluuqa la jirkiisa. Qofka run marka lagu barto dadku waa jeclaadaan fiican. Wa sacaadatuljamaacati waana ummadda liibaanteedii. Maxaa yeelay marka run la sheego diin rumaha ummadda soo gaaraya, waa liibaantii jamaacada runta. Wa siyaanatu diyaanati waana diinta ilaalinteedii runta. Marka qofku diinka wixii uusan oqoon yidhaa ma aqaan, wuxuu yaqaanna run ka sheego, waa liibaantii ummadda, waana diintii waardiyadeedi iyo ilaalinteedii. Walihaadaa sidaas daraaddeeda kaana sidqigu wuxuu ahaaday farda caynin, fardu caynu noqdo runta. Waa fardu cayn, maaha fardulkifaa'i, qof walba faradu ku yahay. Fa yaa khaybata man alla qof hooggiisa farradda ka gaabiyey fiihi sidqiga, qofkaas hooggiisiiyow waqtigaagii waa la joogaahe kaalay wey. Fa yaa khaybata man farradda fiihi haada awaanuki faxdurii wey. Hoogga dadka runta ka gaabiye hooggiisiiyo waqtigaagiyaa la joogaa wey. Waman facala qofka sameeya oo kidbiga sameeya, waman facala tafriid fi sidq, waman facala qofka sameeya ay tafriida fi sidq, gaabin runta laga gaabiyo, faqad massa wuxuu qofkaasu ku taabtay nafsahu nafsadiisa iyo cilmigiisa bi'adan dhib. Qofkaasu naftiisa iyo diintiisaba iyo cilmigiisiiba dhibaato ku taabtay. Qofkaasu dhibaato ayuu ku taabtay. Qofku beenta wuxuu isleeyahy waa ku badbaade, laakiin haddii been lagu badbaadaa runtaa ka badbaado badan. Maxaa haddaad beenta marmar xataa naftu ay been kuu sheegtood marmar ku fakato, mar dhow waa kashifmi, markaasaad fadeexoobi. Laakiin runta badbaadadeedu waa cirib wanaagsan. Tusaalena waxaa kuugu filan nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam qaswatu Tabuuk markii uu aaday, munaafiqiin badana ka hareen, laakiin saddex saxaabiyun ayagu munaafiqiin ahayn oo saxaabo wanaagsan ah, Kacbu bnu Maalik, Hilaal ibnu Umaya, Muraarat ibnu Rabiica, saddexdaas saxaabi waa ka hareen. Shaydaana soo weeraray markii nabigii waa soo laabtay la yidhi been sheega, ha been sheega, nabigu daahirkiinaasuu fiirinaa, saasuu fiiraa, waa idin ducaynaa, saasaan Alla idinkugu dembi dhaafa. Dadaaba u sheeg sheega saas yidhi. Laakiin maadaama ay saxaabo ahaayeen oysan munaafiqiin ahayn, waxay yidhaahdeen haddaan nabiga u been sheegno qalbiga Alla og, nabigana Alla la hadla, se uma jeedid, mar dhowaan fadeexoobayna, ducada nabiguna waxba noo tarime munaafiqiin haddaan u fiirso. Ha intaasay gartay, rumaan sheegayna. Munaafiqiintii waa u yimaada nabiga, haye maxaad la har? Rasuulka Allah cudurdaarkaasay haystay, kaasay haystay, haye Allah kuu dhaafo, or iska tag. Mid kale imaana, rasuulka Allah teesay keeray aheedo, koo ay aheedo, kaasay aheedo, intaasoo dhibaato ay haysato, saasaan u bixi waaye, haye Allah kuu dhaafo, or iska tag. Ayagu waa yimaadeen, maxaad u harteen? Rasuulka Alle wax cudurdaara maanaan lahayn. In alla intii kale oo cudurdaarka sheegato beenayaalka ahaa, haa haye Allah inin dhaafo, ordaa iska tag, waa loo ducey u tarimi. Kuwaan nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam cudurdaar maad lahayn? Haa sooma waa in laga aamusa huy oo la go'doomiye ayaga dhan, maxaa yeele dembiyay galeen. Nabiguna waa go'doomiyey, waa ka aamusa, qofna salaamima. Saxaabadu siday diinta u ilaali jireen u fiirso. Maahan haddii la arkaayo taasu diin ilaalin maaha. Marka loo jeediy, marka laga maqan isku sii u ilaali jireen. Waxaa dhacday Kacbu bnu Maalik wax la hadla markuu waayey, uu beer uu ku jiro ina adeerkiis Abuqataada uu derbigeeda ka booday, markaas u gala keligood, Ilaahay maan aadnima uu jeedo, waa uu la hadla, assalaamu calaykum, shub isma laha, waa ina adeerka weliba aada isku jeclaayeen. Hadda cidna inima jeedo maya, maxaa yeelay cidda diinta waxaa loo ilaaliya Allaha ku daalacanayo. Qofku hadduu dad iska ilaalinayo diin ma ilaaliyo, waa inuu Allah inuu daalacana ku xisaabtamo.
Markii dambe uu yidhi, Abu Qataado, Ilaahan kugu dhaashay, sow ma ogid inaan Ilaah iyo rasuulkiisa jecela? Markaasuu yidhi, Ilaahay baa og. Intaasuu hadalka yidhi, Allahu aclam uu yidhi. Markaasuu inta ilinu ka daato iska cararay. Haddana gaala isboosar u soo diray warqadda xunta oo Maraykanka lagu aado. Ha, annaga qabiilkayagu waa yaryahay, laf yaraan nahay, waana laku tuntay, qabaa'ilka waaweynana baaba'shay. Hadda kuwii wax baaba'shay hadduu yahay saas u hadla. Ha, kuwii xataa dadka laayey oo dadka ku tuntay saas u hadla markay gaalada rabaan kulli. Annaga jufa yar aan nahay oo meesha xoogna kuma lihin, beelaha hubaysanna ma nihin, waana nala dhameeyey, waana la baaba'shay. Markaasaa gaalku warqad xun u soo diraa. Warqadaasoo kalea loo soo diray Kacab ibn Maalik. In boqor ahaa warqad u soo diray oo yidhi, saaxiibka adduunku gooyey, annaga ku xariirayn, noo imow. Warqaddaas markay u timaado Soomaalida maxay say u arkaan? Farxad, farxad weyna, maanta gaal warqadii soo diray, Maraykanaan u socdaa. Laakiin Kacab ibn Maalik markii loo soo diray murugadii hore waa uga darnaad. Wuxuu yidhi, ma maanta gaal i haweysta? Inna lilaahi wa inna ilayh. Oo yidhi, anaa kuu gargaaraa, ku gacan qabaa, anaa ku magan gelina, maa maantu gaal i yidhi. Ta saas u qaaday warqaddii dab ku rid, tinaar ku rid. Soo ma jeedid? Waa gubay. 40 habeen marka la mara oon wax la hadlaa la arag, wax la hadlaa, uu nabigu yidhi haddana inta cidiray yidhi, islaamaha ka fogaadeen. Islaamahoodii ay weheshaayo la hadlaayeen, islaamaha ka fogaadeen. Kacab ibn Maalik wuxuu maxaan samee, ma furaa? Markaasuu kolleyba rasuulku wuxuu soo yidhi islaamta ka fogaad. Markaasuu ilxaqi ahli biahliki, orod ehelkaaga u tag islaamta. Keligiisuu noqday. 10 maalin oo kalea ku darsantay, 50 markay marayaana farj alla furay. Markaas alla wuxuu soo dejiyey aayado Qur-aan oo salaada faradka lagu tukaa, oo sunnada lagu tukaa, oo la akrina, oo qofka jiran lagu akrina ilaa qiyaamu saaca waa la akrina aayadahaas oo Ilaahay weyna farajka ugu furay oo sheegayda wanaaggoodii. Soo ma jeeda? Saas alla ugu abaalguday. Laakiin kuwii beenta sheegay oo haa haye dembigina la dhaafa socda, kuwaas maxaa Ilah yidhi markii farajkoodu soo degay iyaga? Yaxlifuuna lakum litardaw canhum fain tardaw canhum faina Allaha laa yarda can alqowmi alfaasiqiin. Way idiin dhaaranayaan inaad raalli ka noqotaan. Haddaad raalli ka noqotaan qoom faasiqiina wey, Ilaahayna raalli ka noqon ma. Fiiri, runtiiyo badbaadadii noqota. Laakiin Kacb ibn Maalik yidhi, Ilaahay runtuu nagu badbaadiyey. Ilaahay weynaa shukriga aan uga shukrina badbaadadan waxaa ka mid ah inaanan weligay been sheegin. Marka runtu waa badbaado run ah, waa badbaado run ah, waa badbaado run ah runta. Qofku waa inuusan marna isdhihin beenaa badbaado leh. Runtu waa dariiqa jannada. Calaykum bisidq faina asidqa yahdi ila albir waina albira yahdi ila aljanna wma yazaalu rajulu yasduqu wayataxara sidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa waiyaakum walkadib faina alkadiba yahdi ila alfujuur waina alfujuura yahdi ila annaar wma yazaalu rajulu yakdib wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Marka runtu waa dariiqa biriga, birigu waa dariiqa jannada. Qofku beenta hadduu iska day waayo, Ilahay agtiisa kadaaba looga qora, kadibna waa hoogay. In Allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Waa u dhammaatay. Soo ma jeedid? Been runtu waa dariiqa biriga, birigu waa dariiqa jannada. Soo ma jeedid? Qofku hadduu runta iska doondoono, carabkiisa ka ilaaliyo beenta, ku dadaalo runta inuu laasimo, Ilahay agtiisa marka dambe maxaa looga qorayaa? Sidiiq. Sidiiquna waa darajada nabiyaalka ku xigta, sidiiqiinta lagu qoraya. Fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiin, halkaasaa lagu qoraya. Hadduu beenta laakiin fududaysto, maanta mid ka tuura, beri mid kale ku kaftan bis, marka dambe kadaab a loo qoraya, kadaab. Marka qofku in aad iskaga ilaaliyo. Qaala Alawsaaciyu wuxuu uhi raximah ullah: tacalam, baro, asidqa, runta, qabla an tatacalama alcilma, intaadan cilmiga baran. Cilmi intaadan baran runta baro, runta baro. Wa qaala Wakiic wuxuu yidhi raximah ullah: haadihi sancatu, sancadan waa cilmiga, laa yartaficu, kuma kor noqdo, derajo kama gaaro, fiiha dhexdeeda, ilaa saadiqun, qof runlow a maahana qof kale derajo kama gaaro, Ilaahay derajo kama gaarsiiyo. Waa noocaas. Fatacalam, baro, raximaka Allah, Ilaaha kuu naxariistay, asidqa, runta, qabla an tatacalama alcilma, cilmiga intaadan baran. Wasidqu, run xaa la yidhaah, sin run xaa la yidhaah, waa kana fiiri daabitkaas Ahlu Sunna waljamaca agtooda ka leeda runta. Wasidqu, runtu, ilqaa'u lkalaami, waa hadalka in loo rido, calaa wejhin, qaab, mutaabiqin, waafaqsan, lilwaaqici, sida xaqiiqadu ay tahay, iyo walictiqaadi, qofka sheegaya siduu aaminsan yahay. Labadaas markii hadalku waafaqaa la yidhahdaa run. Xaqiiqada waa inuu waafaqa.
Hadda ayadoo maalin haddaad tidha waa habeen, xaqiiqadii ma waafaqsana, soo ma? Haddaad tidhahdo qof ahlulbidaca waa ahlu sunno, xaqiiqadii ma waafaqsana, waa been. Qofkii ahlu sunnadaha haddaad tahay waa ahlulbidacna, xaqiiqadii ma waafaqsana, waa been. Shaygii xalaasha ahaa haddaad xaaraam tira, xaqiiqadii ma waafaqsana, waa been. Waxaa la rabaa koow horta shaygan in aad hadalkaagu xaqiiqada waafaqsan yahay. Labo, waa inaad adiguna aaminsanta. Hadduu shaygu xaqiiqada waafaqsan yahay laakiin adugu aadan aaminsanayn, beenaa la yidhahda, run maaha. Qof ahlu sunnaha fiican aad xoogaa shaxaad ka rabtaa, markaasaad tiri ahlu sunnata, Ilaahay baa diinta kuugu gargaaray, adugu naasir sunnaata, waxaadna isleedahay waa ibliis, ma aaminsanin adugu, mubtadic way isleedahay, beenaalaad marka. Markaad leedahay waa ad fiicantahay, beenaad sheegi adugu. Hadda qofkan waa fiican yahay, maxaa yeele ma aaminsanin adiga. Laba shay waa in laysla helaa. Hadalku waa inuu xaqiiqada waafaqsan yahay, aduguna waa inaad run sheegay ood sidaas waa inaad aaminsanta. Labadaas marka laysla helaa run la yidhaahda. Fasidqu runta, fasidqu runtu min dariiqin waaxidin, hal dariiqu ka ahaada. Waa in arrintu xaqiiqada waafaqsanta, waana inaad adigu aaminsanta, halkaas dariiqu ka yimaada. Amaa naqiidu runta waxa ka soo hor jeeda oo ah kadibka, amaa naqiidu runta waxa ka soo hor jeeda alkadibu beenta ah, fa duruubun waa nuucyaal, wa alwaanun waa midabo, wa masaalikun waa wadooyin, wa owdiyatun waa waadiyaal, yajmacuhaa waxaa kulminaya alaaatun saddex. Beentu ayadu tiradii ka badan, laakiin saddex aa lagu soo khulaaseeya oo kulmina. Kadibulmutamalliqi, kii isjeclaysiinayey beentiisa, kii qofka isjeclaysiinayey, kii qofka isjeclaysiinayey beentiisii. Wa huwa kadibulmutamalliqa maa shay weeye yukhaalifu khilaafsan alwaaqica sida jirto xaqiiqadaa iyo walictiqaada siduu aaminsan yahay labadaba. Hadalka uu sheegaa xaqiiqada waa khilaafsan yahay, asaguna waa ogyahay inuu khilaafsan yahay, ma aaminsana hadalka uu sheega, waa been. Marka wadaalika mithaalkii kaman yatamallaqu waa qof isjeclaysiinaa liman qof yacrifuhu uu yaqaan faasiqan xaaluu yahay oo mubtadican xaaluu yahay. Qof uu yaqaan oo uu aaminsan yahay inuu faasiq yahay ama uu aaminsan yahay inuu mubtadic yahay, qofkuna waa yahay sida qof saasuu dan ka raba. Maalan waa boqor, waa wasiir, waa qof madaxa, waa qof taajira, danuu ka raba, wuxuuna og yahay inuu faasiq yahay, waa faasiq qof ama waa mubtadic, asaguna saasuu aaminsan yahay. Fayasifu wuxuu ku tilmaamaa bilistiqaamati, toosnaan. Markaasuu leeyahay maasha de qof fiicanaad tahay adiga, nin fiicano, akhlaaq fiicano, diin fiicano, maasha Allah tahay, fiika kada wa fiika kada, haas dhowr sifan kugu arkay, waaba la yaabay uu leeyahy. Marka waxaa la yidhaha kadib lmutamalliq. Badanaana dadka boqorada iyo madaxda iyo hantilayaalka iyo dadka wax ka doonaya aa ku dhaca sida badan. Waa nacasnimay tuseen, nacasnimo ayay tuseen, waana nuuc nifaaqa ka mida. Soo ma jeedid? Kadibulmutamalliqa la yidhahda. Subxaan Allah, waxa weeye nacasnimada qofka nacaska oo daciifka ah oo qalbigiisu daciifka yahay aa badanaaba waxaas ku dhaca. Waa arrin khatar. Athaani wa kadib lmunaafiq, munaafiqa beentiisa. Wa huwa kadib lmunaafiq maa shay wey yukhaalifu khilaafsan alictiqaada, qofku wuxuu aaminsan yahay, wa yudaabiqu waafaqsan alwaaqica sida xaqiiqada, xaqiiqaduu waafaqsan yahay. Kalmunaafiqi sida munaafiq oo kale, munaafiqaasoo yandiqu ku hadlaa bimaa shay, bimaa hadalkii yaquuluhu ay dhahayaan ahlu sunnati walhidaaya, dadka Ahlu Sunna waljamaca xaqa ay sheegi jireen uu sheega, mana aaminsana, ma aaminsana. Wuxuu leeyahay Ilaahay kaliya in la baryo weeye, waa xaq, diinka alle in lagu dhaqmo weeye, dawo kale ma leh, ummaddaanna islaax kale uma sugnaan Ilaahay kitaabkiisa maahan, mana aaminsana. Waxuu isleeyahay ummadda waxaa la haray kitaabka, ummadaas kitaabkaa la haray isleeyahy. Laakiin meesha wuxuu ka dareemay dadka markaas uu la hadlaa dad oo diinta is aaminsan inay yihiin, dad diinta aaminsan. Markaas wuxuu leeyahay ummaddan horumar uma sugnaan, nabadgelyo uma sugnaan, ciza uma sugnaan ilaa kitaabka Ilaahay maahan uu leeyahay, mana aaminsan. Beenaala la yidhahdaa. Hadalka uu sheegay fiiri, xaqiiqada waa waafaqsany, ummadda ciise ma u sugnaatay kitaabka alle waxaan ahayn, hadalku xaqiiqada waafaqsany, laakiin waa been. Xaa loo leeyay? Dee isagaan aaminsanayn. Qur-aanka fiiriya munaafiqiinta Idaa jaaaka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulullah. Idaa jaaaka almunaafiquuna qaaluu nashhadu, waxay dhahaan waxaan qiraynaa inaka la rasuulullah, inaad rasuulkii alle tahay. Maxaa ilaah yidhi? Wallaahu yaclamu inaka la rasuuluh wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Fiiri, Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala waa og yahay inaad adugu rasuulkii alle tahay, oo hadalku xaqiiqada waa waafaqsan yahy, laakiin ayaga munaafiqiinta Ilaahi weynaa wuxuu markhaati ka yahay inay been sheegayaan. Halkay beenta ka sheegeen? Beenta waxay ka sheegeen nashhadu. Shahaado xaa la yidhahdaa aclamu wa uqiru wa uclimu ligayri. Aniga waa oga waana aaminsana, dadka kalena waa ogeysiina. Saas wey shahaadadu. Iyagu marka ma qirno. Nashhadu waa qirannahay wey, qalbigaan ka qiranna, cilmiyaan u leenahay, qalbigana waa ka qirannahay, dadka kalena waa ogeysiinayna wey nashhadu. Marka beenay sheegeen ma qirna iyagu. Marka kadib munaafiqa la yidhahda, kadib munaafiq. Athaalith wa kadib alghabiy, waa doqonka amase baalka sawirkaa beentiisa. Bimaa shay uu been ku sheegaa yukhaalifu khilaafsan alwaaqica sida xaqiiqada, wa yudaabiqu waafaqsan alictiqaada sida oo uu aaminsan yahy. Kani waa iska doqon sawira. Sawirka loola jeedo midka aan mukalafka ahayn, laakiin waxaa loola jeedaa qof aan wax si saxa wax u fahmin. Waa asagu siduu aaminsan yuu sheegaa, laakiin siduu aaminsan yahaan sax ahayn, sida uu aaminsan yahaa qaldan, waa been. Siduu aaminsan yuu sheegaa. Bimaa shay ayuu been ku sheegaa yukhaalifu khilaafsan alwaaqica sida xaqiiqada, wa yudaabiqu waafaqsan alictiqaada siduu aaminsan yahay. Kaman yactaqidu sida qofka aaminsan salaaxa suufiyin, suufi inuu wanaagsan yahay, mubtadicin bidcoole ah, fayasifu wuxuu ku tilmaamaa bilwilaayati inuu wal ilaahiy. Qof baadini ah, baadini ah oo xuduudda alleba ku tumanaya, xuduudda alle ku tumanaya, maydka dadka tuuga leh isaguu horboodaya, oo wuxuu leey wal ilaahay soo daahiray wey, waana aaminsan yahay. Saasay la tahay asaga, saasay la tahay. Qofkii qaldanaay qaladkiisii aaminsan yahay, uu isleey waa ku saxayn, markaasuu isleey waa wal ilaahay soo daahiray, wal ilaahay soo daahiray. War haddee qaadka xuu cunaya, maya maya, baabkiisu baab kale waa, isku baab ma tiidin, baabkiisu waa baab kale oo naagaa islaam u fulfuula, maya maya, isaga baab kale wey, baabkiisu baxurbaxuur waay, lama galo, 100 naago iska fuuli kara caawa, isaga baabkiisu waa baab kale, weli ilaahay wey. Maxaad ka fahmid adugu? Adiga baabkaa waa cilmi daahir, cilmi daahirka afartan naagood mis kaliyu ku banaanaya taqaan adugu. Ninkan baabkiisu baab kale wey, baab kale waay, lama galo. Caalim hortiis bannaan, caalim hortiis bannaan, say u bannaanaane? Addoommadu ka mid yahay, say hortiis u bannaanaane? Marka waa eber wey, waa eber wey. Wa bilcagsi waxaa la mida waxa weya ahlu sunnihiyuu mubtadic u yaqaana. Qofka ahlu sunnaha ahlu xaqa ahaa uu leey waa mubtadic, waa mufsid, waa khaariji, waa murji, waa maftuun, waa fidnaysan yahay. Ahlu sunnihiyuu mubtadic u yaqaana, waa beenaale. Maxaa yaele hadalkuu sheegay xaqiiqadu khilaafsan yahy soo maa, lakiin isagu waa aaminsan yahy qofka ahlu sunnaha inuu fidnaysan yahy. Waa habi, caqlilaawo wey, caqlilaawo wey. Soo uma jeedid, waa caqlilaawo. Falzam laazim aljaadata, waddada toosan laazim, waddada dhexbartankeeda la jaadada. Falzam laazim aljaadata, waddada dhexbartankeeda, asidqa acni waxaan u jeedaa asidqa, runta, runtaan u jeedaa. Falaa tadqad ha ku cidhiirin calaa akadi lisaani carabka salkiisa, walaa tadumma ha isku qabanin shafatayka labadaada faruuryood, walaa taftax ha furin faaka afkaaga naadiqan xaal aad tahay kii hadlaa, ilaa calaa xuruufin xuruuf inaad ku hadasho maahane, xuruuftoo tucabiru cabirayda can ixsaasika dareenkaaga, dareenka asaadiqi runka sheega filbaatini qalbiga. Falaa tadqad ha ku cidhiirin, laa tudayiq ha ku cidhiirin calaa akadi lisaani, calaa asli lisaani carabka asalkiisa. Walaa tadumma ha isku qabanin shafatayka labadaada faruuryood, walaa taftaxa furin faaka afkaaga naadiqan xaalatay midka hadlaa, ilaa calaa xuruufin xuruuf inaad ku hadasho maahane, xuruuftaasoo tucabiru cabirayda Can ixsaasika, dareenkaaga, dareenka asaadiqi runka sheega, filbaatini qalbiga. Afkaagaasa kala qaadin ilaa qalbigaaga waxaad ka aaminsantao saxda adoo sheegaa maahan. Kalxubbi, jacaylka waxaad jeceshahay waxaan ahayna dhihin waa jecel. Walbuqdi, nacaybka. Ow ixsaasika, dareenka, taas waa qalbiga. Marka waxaadan nabcayn ha dhihin waa nabca. Ow ixsaasika, ama dareenkaaga fi daahiri, daahirka ah, waxaad daahirka ka dareentay. Tii hore jacaylka iyo buqdiga qalbiga. Daahirkana waa maxay? Waa shanta dareemo wey. Kaladii, sida kii oo kale way daahirku, tudrikuhu ay gaaraydo, haleelaydo, alxawaasu dareemayaalka, alkhamsu shanta: asamcu maqalka, walbasaru aragga, washamu urka, wadawqu dhedhanka, walamsu taabashada. Shantaasa le dareemayaalka shanta. Dhawaaqow dhegta lagu dareema, mukusha iyo muuqaalka isha lagu dareemaa, carafta iyo urka karka sankaa lagu dareemaa, dawqa waxaan waa xaraar iyo waa qaraar, waxa wayaan carabka dhedhanka lagu dareemaa, waxaana waa jilicsan iyo adag yahayna taabashada lagu dareemaa. Fasaadiqu, qofka runta sheega, laa yaquulu ma yidhaahdo axbabtuka waa ku jecela, walxaal huwa mubqidun uu kuu caraysan, isagoo kuu caraysan kudhima waa ku jecel. Munaafiqiin wey haddii kale. Walaa yaquulu ma yidhahdo samictu waxaasaan soo maqlay, walxaal huwa lam yasmac uusan soo maqlin. Wahaakada saas ku wad hadde. Wuxuusan arag ma yidhahdo waa arkay, wuxuusan maqal ma yidhahdo waa maqlay, wuxuusan urin ma yidhahdo waa uriyey, wuxuusan dhedhamin ma yidhahdo anaa dhedhanshay, wuxuusan taaban ma yidhahdo anaa taabtay. Qofka runlowga xaqiiqada waaqica waafaqsan qalbigana uu ka rumaysan yuu ku hadlaa. Waxdar ka digtoonow an taxuuma inay wareegto xawlaka hareerahaaga addunuunu malayaalka, oo fatakuunaka ay ku qiyaanto alcasiimatu go'aanka fii sidqi lahjati hadalka runtiisa la go'aansado, oo fatusajala lagugu qoro fii qaa'imati alkadaabiin beenbadanayaalka diiwaankooda. Malaha waxa weeyaan dunuunta inay kugu hareeraysato iska ilaali. Waxbaad rabta inaad ka hadasho, may saas baa tira, dhibkaasaa kaaga imaana, runtiiyaad ka leexane, marka wax kalead raadinay, hoogaad u socotaa. Marka malayaalkaasay kuugu wareegayaan kadaabaa lagu qora. Haba leexleexan, ha leexleexanin, ha shakinin, hana cabsanin. Waxdar ka digtoonow an taxuuma inay ku wareegto xawlaka hareerahaaga addunuunu malayaalka. Daad runta sheegto saasa imaan, saasa sheega, khalaas. Marka maxaa imaanaya? Inaad casiimadii casiima la'aan noqoto ood runta aad ku dhiiro weydo, oo fatakuunaka ay ku qiyaamto alcasiimatu go'aankii fii sidqi lahjati hadalka runtiisa la go'aansado, oo fatusajala markaas dambe lagugu qoro fii qaa'imati alkadaabiin been badanayaalka diiwaankooda. Wa dariiqu damaani, dariiqa oo damaanadda ah oo kuu damaanad qaadaa lihaadaa sidqiga, dariiqa kuu damaanad qaadi kara inaadan marna been sheegin oodan ka leexleexan runta. Idaa naasacadka markay kula doodo nafsuka nafsadaada bikalaamin hadal markay kugula doodo, kalaamkaasu bikalaamin hadal markay kugula doodo, kalaamkoo hayri saadiqin fiihi aadan run ku sheegayn, naftiyaa waxay ku leedahay runta ka leexa markaan, beenta sheeg. Maxaa yeele intaasoo dhibaataha kuu imaaneen, maslaxada maanta beentay ku jirtaa, maanta mafsadaad uga badbaadee. Waxaasay naftu kuu akhreen, dersigaasay ku siinay. Markay naftaadu waxaas kuu sheegto, an taqharahaa nafta inaad qasabto wey waxa kuu damaanad qaadi kara runta. An taqharahaa nafta inaad qasabto bidikri mansilati sidqi, runta derajadiisa sheegiddeed aad ku qasabto. Derajada runta lagu gaaraad u sheega naftaada. Maxaa nafeey hay halaagi runtaa darajo lagu gaara addunya aakhiro. Wa sharafihi, runta sharaftiisaad u sheegay. Wa radiilati alkadib, beenta liidnaanteedaad u sheegay. Wa darakihi, beenta hoosayntiisaad u sheegay. Wa ana alkaadiba beenaaluhu can qariibin mar dhow yankashifu inuu faydmi doono oo fadeexoobi doono aad u sheegay. Naftaada dersigaanaad u akrinay mar alla markay isku daydo inay been kaa dhaadhicin inaad sheegto. Wastacin billaah, Ilaahay kaalmayso. Walaa tacjizanna, ha caajisin weliga runta ha ka caajisin, Ilaahayna kaalmayso. Walaa taftaxa u furin linafsi nafsadda saabilata almacaariidi sarbeebyaalka waddadooda. Asaabila adariiqu almasluuq, waddada la maro, waddadaasaa la yidhaha saabila, waddada sarbeebyaalka. Dad waxaa jira beentiina wuxuu isku dayi lahaa inuu ka leexdo, runna ma raba inuu sheego, meel udhaxayd aan ku noolaaduu rabaa.
Meel u dhaxayda uu rabo in ku noolaado. Marka hadaluu sheega waxbuu niyeysana. Maalan waxaa la hebel mays aragteen, haddeeruu la socdo. Marka wuxuu niyeysanaa hadda uma jeedo. Markaasuu leeyahay lam arag, ma aanan arag, qalbiga waxaan ku hayaa uu leeyahay anuu hadda saacaddan ma arag. Waxaas wax ma tare, wax ay tarayda lama arko. Daqiiqada kadib waxaa dhacda in la yidhaha hebel hebel isma arag, meeshaara maanta wada socdo, yaa ma hubta? Haa, dee waa kadaab ila wax daran. Ha, meel laguma gaaro, waa xarig ceelma gaare beenta. Soo ma jeedi? Qofkan kula hadlaya hadalka siduu u fahma u hadal. Haddii kaleeto 10 goor aduu waxaa is leedahay been ma sheegin, wax kalaa qalbiga kuugu jira, saasaan niyeystaad leedahay. Saasaan anugu u niyeysta. Beenaalaa leh, diiwaan beenaalaa kugu socda, fadeexadaaduna waa isdaba joogi doontaa. Haddeeraad dhiiro weyday, murugadu waa kugu badnaa doonta. Runtaa lagu dhiiradaa. Marka waa noocaas, ha u furin waxa weya waddada sarbeebta iska da. Walaa taftax, ha u furin linafsi nafsada saabilata almacaariidi, sarbeebyaalka waddadooda, fii kayri maa xasarahu sharcu, sharcigu intuu koobay waxaan ahayn. Sharcigu maradu koobayuu sheegay, saddexuu ku koobay beenta, saddexuu ku koobay. Saddex goor haddaad ka maarmi weydo been waa sheegi kartaa. Tan koobaad waa dagaalka, gaal iyo muslimna wey, maaha laba qabiiloo muslima dagaalamaya iyo laba ururoo muslim lagama hadlaayo, gaal aa lala dagaalama. Gaalkii haddii uu wax ku weydiiyo oo maalan waxaa linta ku qabtay ku aaway ciidankii muslimku, markaas run u sheegi mayd, ila ciidanka muslimka inuu baaba'ashuu rabaa mogta. Markaas waa kuu bannaanta, haddaad sarbeeb adeegsan kartana kaba sii fiican. Qof daalima oo cadow ah oo qof muslima gardarro ku raadsanaya aa kuu yimi, markaasuu hebel guriga maku jira? Kuma jiro aad leedahay. Weliba waa waajib inaad tira kuma jiro, maxaa yeele sharcigaa baneey middaas. Tan labaad waa maxe? Islaax. Laba qof oo ishayda ama laba qabiil ama laba kooxood, qofaad war isagoo kaas wax ka sheegayaad aragtay, kii kalaad u tagtay, kii kale wuxuu ku yidhi qofkaas waa sharwade, waa ii dhaarsan yahay. Dhihi mayd anaaba arkay inuu kuu dhaarsan yahay, taas waa isku sii dirid. Markaasoo kaleeto maya, qofkaas dadkaas balaaye ma qabin, idinkaa shaydaanku inuu ku cayaara, qofkaas anaa soo arkay, qofkaasu shar ma wadin. Markaas beenta sharci waa banay. Tan saddexaad, ninka iyo xaaskiisii, qofkii qofka kale is yidhaahda xoogaa ama colaad iyo shar ay kacdaan, wuxuu sheegi karaa been uu markaas sharta iskaga dejina, laakiin beentaas laba shay midna waa inaysan ka imaan. Kow, xaq qofkaas kale lahaa waa inuusan ku weynayn. Xaq qofkaas kale lahaa hadduu ku weysiin rabo waa xaaraan, uma bannaana. Labo, xaq uusan ku lahaynna waa inuusan uga qaadan. Hadduu xaq uusan ku lahayn uga qaatana waa xaaraan iyadan. Kaliya uun xoogaa markaas arrin jirto, culays jira oo macnaha cara badanoo jirta aa xoogaa lagu qabooji karaa bis. Intaasaa sharcigu ku koob. Fa yaa daalib alcilmi, qofka cilmiga dalbayow, ixdar ka digtoonow an tamruqa inaad ka baxdo min asidqi runta ilalmacaariidi sarbeebyaalka aad u baxdo, falkadibi been haddana usii baxdo. Midba miday kuu dhiibe, midba miday kuu dhiibe. Runta iyo casiimada markaad ka leexato waxaa ku xigta sarbeebta, sarbeebtana maxaa ku xiga? Beenta, beentaa ku xigta. Wa aswa'u maraami haada almuruuqi, bixiddaas meelahay kugu tuurayda kan ugu xun alkadibu waa inaad been ka sheegto filcilm. Meesha ugu liidata oo beentaanu kugu tuuri doonto waa inaad diinka alle ka been sheegto, ilahay ku been abuurato. Waana dembi ilaahay laga gala dembiga ugu weyn. Gaalnimada waa ka sii weyn. Gaalnimada fiiri qur-aanku qaabka u hadla: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minhaa wamaa batan wاlإثma walbaqya bikayri alxaq wa an tushrikuu biallahi maa lam yunazil bihi suldaana wa an taquluu cala allahi maa laa taclamuun. Calaamatu ibn Qayim wuxuu yidhi aayaddaas dembi walba waxaa ka weyn midka ka dambeeya, dembi walba waxaa ka weyn midka ka dambeeya. Dhammaan cala alidlaaq dunuubta waxa ugu weyn ilahay oo lagu been abuurto, la yidhaahdo waxaan alla xalaal ka dhigan waa xalaal. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalu wa hada xaraamu litaftaruu cala allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala allahi alkadiba laa yuflixuun. Waa kaaga dhammaatay liibaan mar haddaad ilahay ku been abuurato. Marka been lamidu ma jirto. Beenta haddii mas'alada qofku ka been sheego la mid maahan been caadi. Saas darteeda nabigu u leeya man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka aniga kas iiga been sheega naartuu boos ka diyaarsada, meeluu ka degi lahayuu diyaarsaday.
Falyatabawa waa dalabun bimacna alkhabar. Ha diyaarsado maaha, waaba diyaarsaday wey. Waa dalabun bimacna alkhabar. Soo ma jeedin? Waxaa labeeya oo diinka been sheegidda ah, dadka markaad tilmaamaydo waa inaadan been ka sheegin, been waa inaadan ka sheegin. Qofkii haddaad qof mubtadica oo ahlu dalaal ah aad tilmaamto ood wanaag ku tilmaamto, tira waa qof fiican, waa qof toosan, waa qofkii saxda ahaa, taqriiru naas waxa weeyaan calaa ahli dalaal, waa dadkii ood baadiyeyday. Maxaa yeelay qofka marka la ammaano macnaheedu wuxuu yahay ka qaado diinta, waa dadkii diinta ka qaado qofka dadka ku baadiyoobo dhan. Marka yaa ka mas-uula? Adaa ka mas-uula. Dadka ku baadiyooba qofkaas dhammaan adaa ka mas-uula. Saas darteeda waxa weya waa baabuba u qabtay Imaam Nawawi, waxa weeyaan qofka weyneeye mubtadica wuxuu gacan siiyey diinka alla dumintiisa. Hayla diinkiya ku duma qofkaanu, waxa weeyaan dadki waxbuu sheega, dadkiyaa ka qaadana, marka diinta duminteediiu gacan siiyey qofkaas. Wa bilcagsi, qofkii ahlu sunnaha ahaa, Ahlu Sunna Waljamaaca ahaa, dariiqa xaqa ku sugnaa, haddaad tidhaa waa mubtadic, waa asadu can sabiili illah, waa sadu naas can sabiili illah, waa dadkiio diinta aad ka isbaaraysato, sababtoo ah diinkii uu xambaarsanaa laga qaadan, adaana mas-uuliyaddaas qaata. Waa isbaaro diineed. Soo ma jeedid? Waa jirinimo. Soo ma jeedid? Marka waa inaad kelmadaada alla uga baqdo, si kale kuma badbaadi kartid oodan runta ka leexan. Bal fiiriya a'imada diintu meelaha ay gaaraan hadalka markay ka hadlayaan. Xaafidu Dahabi wuxuu soo raray imaam a'immada muslimiinta ka mida oo ka hadlayay Abi Cabdillaahi Alxaakim. Abi Cabdillahi Alxaakim tashayuca lagu haystaa, nuuc shiicanimaha ku jira, waa saaxib Mustadrag wey. Soo ma jeeda? Culamada muslimiintuna saasay ku sheegeen. Wuxuu yidhi: qaala Ibnu Daahir: sa'altu Abaa Ismaaciil Cabdallaahi Alansaari, shiikaasaan weydiiyeyu, can Xaakim Abi Cabdillaahi, faqaala: imaamun fi lxadiid, xadiidka imaamu ku yahay, raafidiyun khabiif, waana raafidi khabiif ah. Muxuu yidhi markaas? Fiiri Xaafid Dahabi. Xaafid Dahabi wuxuu yidhi: qultu allaahu yuxibu alinsaaf, Ilaahay wuxuu jecel yahay cadaaladda. Ma rajulu biraafidiyin, ninku ma ahan raafidi, bal shiiciyun faqad, waa shiici, darajada raafidnimada ma gaari. Fiir, qofka xataa hadduu mubtadic yahay been lagama sheegi karo. Inta bidcadiisu gaarsiisan tahay ma dhaafsii kartid, waa inaad ayada ugu ekayda. Waa miisaanulictidaalka uu ku lehay hadalka, raqamka 7804, halkaasaad ka fiirinaysa. Mar kaleeto wuxuu yidhi: wa min shaqaashiga u dabshiqihi, doobadiisa waxaa ka mid ah. Shaqaashiqda waxaa la yidhahda ratiga markuu halkan ka soo rido doobada. Waxyaalaha uu ku doobiyey Xaakim waxaa ka mid uu yidhi inuu yidhi: ajmacat alummatu calaa ana adabiya kadaab, wa qowluhu ina almustafaa sala allahu calay wasalam wulida masruuran makhtuuna qad tawaatara haada uu yidhi. Waxaa ka miduu yidhi: wa qowluhu ina Caliyan wasiyu, Cali nabiga u dardaarmay madaxnimada, taas waa qalad. Subxaana Allah. Fa amaa sidquhu fii nafsihi, daat ahaan inuu sidqi sheegaa, wa macrifatu inuu oqoon u leeyahay bi hada shani cilmulxadiidka, fa amrun mujmacun calayh weeyu. Fiir cadaaladdiisu meeshay gaarsanta, xadiiska oqoon u leeyahy lagama leexleexa karo. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.